Marka la yidhaahdo taariikh nololeedka shiikheenna masuurka ah, sheekhana Sheekh Cali Samatar, Sheekh Cali Samatar Xasan Cabdulle ayaa la yidhaahdaa abtiriska sheekha. Marka sheekha loo abtirinayo, abtiriskiisu isagoo dheer ou taraajimtiisa sheekha ku qoran yahay. Sheekhu wuxuu ku dhashay magaalada la yidhaahdo Xaradheere oo gobolladan dhexe ku taalloo dadka badankoodu ay yaqaanaan oo xeebta leh. Halkaasuu ku dhashay. Taariikhda uu dhashay ee naloo soo guuriyey waxaa weeye 1311-kii, waa qarnigii 14aad bilowgiisii ayaa taariikhdiisu ku aadan tahay. Wuxuu ku soo koray sheekhu magaalo kale oo Hobyo la yidhaahdo, oo magaaladaas uu ku dhashay aan ahayn. Halkaasuu sheekhu ku soo barbaaray, halkaasuu Qur'aanka Kariimka barashadiisa ka bilaabay. 14 sano isagoo jira oo 14 jira ayuu Qur'aanka Kariimka sheekhu bartay oo Ilaahay ku risqiyey subxaanahu wa tacaala 114-ka suuradood ee Qur'aanka Kariimka ay ka kooban yahay inuu barto. Kadibna safaruu galay, safarro kala duwanaa sheekhu maray. Safarkii koobaad oo dhinaca Banaadir oo u aaday sheekhu, wuxuu tegey magaalada Marka la yidhaahdo oo dadka badankoodu ay yaqaanaan. Marka wuxuu kula kulmay mashaayikhdiisa sheekh ka mid ah oo Sheekh Abubakar Khadiib Nuur la yidhaahdo. Wuxuu ka qaatay culuumta shareecada Islaamka qayb ka mid ah. Safar dheer weeye halkan ilaa Marka, safar sahlan maaha, laakiin shay qaalihii markuu kaa maqan yahay waqti qaaliyahaad u huraysaa. Safarkaas sheikhu uu galay safaru tacallum ayuu ahaa, shareecada Islaamka inuu barto, waa dalabulcilmi. Qofku hadduu daalibulcilmi yahayna waa qaali ficilkiisu qaali weeye. Ina almalaa'ikata latadacu ajnixataha lidaalibi alcilmi ridan bima yasnac, waa kii xadiidka nabigu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Malaa'igtu garbaheeday u gogashaa qofka daalibulcilmiga ridan bimaa yasnac, siday raalli uga tahay waxa uu samaynayo oo cilmiga dalbidiisa. Kadibna safar kalou sheikhu sii galay, wuxuu ku laabtay Banaadir. Halkaasuu wuxuu ugu tegey sheekhiisii weynaa ee macruufka ahaa oo zamankaas marjicu lculuumi alfiqhiya ahaa, waa Sheekh Muxidiin Mucalim Mukaram raximahu llahu tacaala waraxima salafah. Sheekhu Sheekh Muxidiin Mucalim Mukaram ayuu culumta fiqhiga uu ka qaatay, laazimay xataa saara faqiihan mashhuuran bidaqaa'iq alaxkaam, ilaa uu noqdo faqiih weyn oo maaragtay lagu yaqaano masaa'isha dadkao dhan aysan wada garan karin oo daqaa'iq alaxkaam la yidhaahdo, xataa ilaa uu marjic u noqdo ayuu sheekhu cilmigaas fiqiga sheikhaas ka baranayay, Sheekh Muxudiin Macalin Mukaram. Waqtigii Sheekh Muxudiin Macalin Mukaram marka la fiiriyo iyo waqtiyada ka dambeeya fiqhiga Soomaaliya iyo maaragtay weliba gaar ahaan Banaadir, wuxuu ku abtirsadaa badanaa Sheekh Muxudiin Macalin Mukaram, waana shiikhiisii. Culumta kale mashaayikhda uu ka qaatay waxaa ka mid ahaa shiikhii cilmiga tafsiirka ugu mashhuursanaa Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxmuud oo loo yaqaano Sheekh Aadan Cawlyahan. Sheekha nisbadiisa ayaa maaragtay uu mashhuur ku yahay, Sheekh Aadan Cawlyahana la yidhaahdaa. Waa shiikhii weynaay oo isaguna marjica u ahay cilmiga tafsiirka. Suluuga marka la yidhaahdo iyo tarbiyatu nafs ama cilmiga tasawufka ama dariiqada dhammaan, haddii aad dariiqo maqashid macnaheedu waxa weeye kinaayatun can ilcamali aljaari calaa wafqi shariica, shareecada Islaamka oo lagu camal falaa la yidhaahdaa. Sunnadoo sida waajibka loola yimaado iyo karaahadoo looga dheeraado sida xaraamtoo kale ayaa la yidhaahdaa. Qaabkaas dadka ku takhasusay ee culamaau tasawufka la yidhaahdo oo nafta sida looga reebo waxa ay jeceshahay oo halaagaya ku takhasusay ayaa ahlu tasawufka la yidhaahdaahe. Cilmiga tasawufkana wuxuu ka qaatay Sheekh Axmed Macalin Cuthmaan oo loo yaqaano Sheekh Axmed Kandarshi. Wuxuu ka mid ahaa sheekhu talaamiiddii Sheekh Uways, Sheekh Uways Alqaadiri radia allahu tacaala canhu wa ardaah.
Marka dariiqada qaadiriyadu silsiladaas sanadkeedu gaaban yahay ayuu ku soo gaaray jaanibka Sheekh Uweysulqaadiri. Marka la yidhaahdo, tilmiidkii Sheekh Uweysulqaadiriya u dhexeeya oo Sheekh Cali Samatar sheekhiisa waa Sheekh Axmed Kandarshi raxmatullaahi wa ridwaanuhu calayhi. Mashaa'ikh kaloo fara badan uu sheikhu ka qaatay culum. Waxay ahaayeen safaru tacallum oo asagaa sheikhu waxbaranayay. Hadda ummaddana waxba uu akhrinayo, dad badanoo waxbaray intuu waxbarashada ku jiray. Maxaa yeelay ardayga naajixa ee guulaysta waxaa lagu yaqaanaa mucallimun min jiha wa mutacallimun min jihatin ukhraa. Wuxuu yaqaanana dadku karoon yahow baraa, wuxuusan aqooninna dadka karoon uu ka bartaa. Saasaa lagu yaqaanaa ardayga tilmiidka naajixa. Marka sheikhu inta uu waxbaranayeyna dadka waxbuu barayay, oo mashaa'ikh badan oo waaweyn ayuu maaragtay culumta baray. Kadibna safarkaasuu soo galay, safaru nashri shariica wadariiqa. Wuxuu u soo aaday gobollada dhexe. Sheikhu markaas uu gobollada dhexe yimid ayuu culumtii faafiyey. Khalqi fara badan oo Ilaahay u xisaaban subxaanahu wa tacaala, laakiin aan ibnu aadanka u xisaabnayn, yuu sheikhu waxbaray. Maxaa yeelay waqtigiisiioo dhan wuxuu geliyey waxbaridda. Qofka khaldan in la saxo, midka jaahilka jahliga in laga saaro, ummadda wixii anfacaya in loo jeediyo, manhajka culammadu ay ku shaqeeyaan dadka ahlucilmiga oo ahlullaahiga ah, iyo waqtigiisiioo dhan geliyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku karaameeyey mandiqadii sheikhiisu u soo diray in Ilaahay ku badbaadiyey subxaanahu wa tacaala, oo ilaa iyo hadda caqiidada saxiixada ah iyo waddada saxda ah dadka haysta say u badan yihiin ay sheikhii farciisii yihiin. Taasina waxay astaan u tahay maa kaana lilaahi daama wastaqar. Qofku haddii uu daacad yahay oo diinta islaamka uu daacad ka tahay oo Ilaahay dartii uu maaragtay shareecada islaamka dadka uu barayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala abaal adduunya aakhirahu siinaya. Waana aragnaa, maxaa yeelay afarta qaaradooda maanta laga xusa, caawa laga xusayaa sheikheena Sheekh Cali Samatar ridwaanullaahi tacaala calayhim ajmaciin. Waxa uu intaa ku mutayna waxaa weeye khidmada uu u adeegay Ilaahay diinkiisa subxaanahu wa tacaala. In tansurullaha yansurkum, yaa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. In tansurullaha, in tansuruu diin Allah. Sayid Cumara ku fasira aayaddaa sidaas: in tansuruu diin Allah, Ilaahay diinkiisa haddaad u gargaartaan, yansurkum, Ilaaha idiin gargaaraya subxaanahu wa tacaala. Cadowgaa Ilaahay idinka difaacaya oo shaydaanku ugu weyn yahay, cadowga ugu weyn oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala nooga digay oo uu Ilaahay yidhi uga talagala inuu cadowgiina yahay waa shaydaanka. Inta kaleoo muslimiinta dhibeehay waa wax shaydaanku duufsaday. Marka waxa Ilaahay laga magan galo waxa ugu dhibka badani waa shaydaanka. Ina shaydaana lakum caduwun fatakhiduuhu caduwan, uu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Shaydaanku cadowou idin yahaye cadow ka yeesha. Shaydaankii noocaas ahay iyo wax alla wixii ou duufsaday qofka ummadda islaamka ka hortaagani wax qaaliya wey, waa wax qaaliya. Sheekhu marka cumrigiisiiba intaasuu geliyey shareecada islaamka faafinteeda. Mashaa'ikh fara badana wax ka baratay, shuyuukhdii ugu waaweyneed oo mashaaikhdeenna hadda nool faracoodii ay yihiin ayaa wax ka bartay. Waana waa cilmi aan rajaynayno Ilaahay idinkii ilaa yowmi alqiyaama inuu sidaas u socdo. Waa shay qaali ah oo Ilaahay nagu manadaystay subxaanahu wa tacaala. Falahum calayna alfadlu. Mashaaikhdeenii diinta islaamkana soo gaarsiisay waxay nagu leeyihiin abaal aanan gudi karin. Marka waxaan leenahay jazaahum ullahu cana axsana jazaa'in fi daarayn. Ilaahay subxaanahu wa tacaala abaal midka ugu wanaagsan ha ku abaal mariyo dhammaantood. Annagana kuwo cilmigoodii qaata, camalfalkoodiina la yimaada, Allah naga yeelo. Ceebay nagu tahay mashaaikhdii waaweyneed oo cilmiga iyo camalfalkiisaba isku dartay inaan u abtirsanno oon u nisbo sheeganno, haddana aanaan labadii hayn, oo ama qofku jaahil yahay Ama wixii uu yaqaano uusan ku camal falayn. Waa laba aafo weeye. Aafadaasna ha la iska ilaaliyo, Ilaahay ha naga saaro subxaanahu wa tacaala. Adduunyada waqtigeedu waa gaaban yahay, waa gaaban yahay waqtiga adduunyadu. Maadaama waqtiga adduunyada uu gaaban yahay, geerina lagama maarmaan ay tahay, qof walba waqtigaas gaaban ha iska khasaarin. Saacaddii aad gelisid shareecada islaamka barashadeeda ka shallaayi maysid, laa fi dunya walaa fi laakhira. Maxaan sharciga islaamka u baranayay dhihi maysid, oon isaga day waaye dhihi maysid adduunka intaa joogtid. Aakhirana wayba ka sii muhiimsan tahay. Laakiin haddaad dayacdid waxbarashada shareecada islaamka, waxaa la hubaa adduunya aakhiraba inaad ka shallaayaysid. Marka waqti fiicanaan haysanaa. Inta maanta hadda xafladda joogtaa dhallinyaray u badan yihiin. Dhallinyaradu waqti qaaliyahay ku jiraan, laakiin dhallinyaro sii ahaan maayaan. Qolada gararka waaweyn oo anigu aan ku jiro oo hadda dhallinyaronimadu ka fogto, haddaan sheegano dhallinyaro aan nala ka aqbalayn, dhallinyaronimada waa soo marnay. Idinkuna waxaad gaaraysaan haddii laydiin kaadiyo meeshaan gaarnay, idinkoo mar dhow gar weynaad is arkaysaan. Marka waxbarta, ka faa'iidaysta waqtigiinna. Tacallamuu qabla an tasuuduu, intaadnaan mas'uuliyad qaadin, mas'uuliyad intaadnaan qaadin waxbarta, shareecada islaamka barta, ku camal fala. Barasho keliyihii waxba tari mayso. Wuxuu yidhi Imaamu Shaafici raximahullah: khuliqa alcilmu lilcamal laa litacallum. Cilmiga looma abuurin buu yidhi, loogumana talagelin in inta la barto la yidhaha waxaasaan aqaanaa, waxaasaan aqaanaa. Haddaad tidhahdid xataa qolo kaasi aqoon badanaa la helaya. Wa fowqa kulli dii cilmin caliim. Maxaa marka loogu talagalay? Lilcamal. Mas'aladaad baratid inaad ku camal fashid, iyadaa ku anfacaysa Ilaahay agtiisa subxaanahu wa tacaala, wax weynaadna uga gaaraysaa. Marka mashaa'ikhda aan ziyaaranayno, karaamadooda iyo barakadooda iyo khayrkooda Ilaahay ha noogu dembi dhaafo, khaatimadana Allah noo hagaajiyo, towfiiqda Allahna waafajiyo, waddada ay qaadeen ee wanaagsan Ilaahay hana qaadsiiyo, aahartoodii kuwa nooleeyana Allah naga yeelo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala barakadooda iyo khayrkooda abaarta iyo colaadda labadaba Allah nooga qaado. Deegaankeenna deegaan barwaaqo ah oo aan dhibaato lahayn oo khayr leh Ilaahay ha nooga dhigo. Cudurrada waaweyn oo adduunka laga sheegayo, kuwa yaryarka ah intaba Allah naga koriyo. Intii xanuunsan Allaha caafiyo, inta maqan Allah soo nabad aruuriyo, inta joogtana Allaha badbaadiyo. Ilaahay sugukaana dembi dhaafo. Mashaaikhdeenna aan ziyaaranayno oo sheekheenna Sheekh Cali Samatar ugu weyn yahay, weligaas Ilaahay ha nagu aqbalo, barakadiisana Allahana siiyo, nafaxaadkiisii Allahana siiyo, xulumtiisii Allahana siiyo, aahartiisii kuwa nooleeya Allaha naga yeelo. Waddadaas wanaagsan oo uuna soo gaarsiiyey, Ilaahay ridihiisa iyo raxmaddiisa kuwii ku muta Allaha naga yeelo. Inta ziyaaratay oo ziyaarada ka shaqaysay iyo inta ziyaarada keentay iyo inta ka adeegtay oo inta maanta oo dhan adeegaysay, dhammaantood axsanuljaza Allah ku jazeeyo. Wixii ay bixiyeen wax ka khayr badan Allah ugu bedelo. Sacaadatu daarayn, liibaan addunya aakhira Allaha siiyo. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed. Faatixan Ilaahayna aqbalo.